Habeen wanaagsan. Qodobada warka ee Nation TV caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: faahfaahino dheeraad ayaa laga helaya weerar qaraxyo ku bilowday oo saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta meelmariyey heshiisyo caalamiya iyo sharciyo muhiim u ah dalka. La taliyaasha hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday ee Laftagareen oo wajahaya xaalad khatar ah xilli maamulka degmada Baydhabo uu bilaabay burburinta guryaha shacabka. Qodobka dibaddana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo wajahay xaalad khatar ah xilli uu ku jiray safar. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roona warkeenna. Haatan kusoo dhowaada asagii oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna weerar saaka qaraxyo ku bilowday ayaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidanka maamulka Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar saaka dagaalyaano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin magaalada Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarkaasi ayaa ku bilowday qaraxyo culus. Ilo ku sugan magaalada Buurgaabo ayaa xaqiijinayay in qaraxyada kadib uu halkaasi ka qarxay dagaal toos ah oo xooggan, kaasoo la isku adeegsaday xubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaasna socday saacado badan. Rasaasta iyo qaraxyada ayaa laga maqlay meelo ka fog magaalada, taas oo cabsi badan ku abuurtay dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalkaasi uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo weli si rasmi aan loo xaqiijin karin tirada rasmiga ah. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka, waxayna ku doodayeen inay la wareegeen xaryihii ay weerareen ee Buurgaabo, islamar ahaantaasna ay gacanta ku dhigeen magaalada Buurgaabo iyo jasiiradda Kudha. Hase yeeshee ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Jubbaland iyo ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashadaas. Ilaa iyo hadda maamulka Jubbaland iyo laamaha ammaanka ee gobolka Jubbada Hoose kama aysan hadlin weerarka iyo khasaaraha ka dhashay, iyadoo xaaladda amni ee Buurgaabo ay weli tahay mid kacsan, waxaana laga dareemayaa deegaanadaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan. Weerarkan ayaa ku soo aaday xilli gobolka Jubbada Hoose ay ka jiraan howlgallo amni oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan ciidamada Jubbaland iyo saaxiibadooda. Golaha Shacabka ayaa maanta meelmariyey heshiisyo caalamiya iyo sharciyo muhiim u ah dalka.
Xildhibaanada Golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa waxay ansixiyeen hindis-sharciyeedka qaabka loo dhisay urur goboleedka IGAD.
Aamus hal qof, diidda laba qofood. Kooramkan marka hore wuxuu ku buuxsameyey horta 143 uu ahaa, hal qofaa gadaal ka yimid, 144 uu noqday. Hal qof waa aamusay, labadana waa diideen. 130, 141 xildhibaan waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax.
Sidoo kale waxa ay dooda koowaad marsiiyeen hindis-sharciyeedka habka ciqaabta Soomaaliyeed, isaga oo ka hor akhriyay wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Macalin.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idin hor keeno hindise sharciyeedka sharciga ciqaabta Soomaaliyeed, kana mid ah sharciyada aasaasiga u ah nidaamka cadaaladda ee dalka. Sidaa darteed waxaan jeclahay inaan idinka siiyo sharaxaad kooban oo dhammaystiran si aad u aragtaan baaxadda shaqada la qabtay, xanaanka loo maray iyo muhiimadda uu sharcigan u leeyahay qaranka Soomaaliyeed. Kow, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee 1962 ee hadda lagu dhaqmo, sharci lambar 5 ee ku taariikhaysan 16/12/1962, waxa uu ka kooban yahay 565 qodob, wuxuuna u kala baxaa saddex buug, kuwaasoo kala ah aragtida guud, buugga labaad dembiyada, buugga saddexaad gafafka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa su'aalo ku saabsan mabaadi'da guud ee hindis-sharciyeedka weydiiyay Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka oo ka jawaabay su'aalihii ay xildhibaanada weydiiyeen.
In sharcigii gumaystaha nooga tagay aan dhihi karo. Sharcigan waxaa la sameeyey 1962-dii ayaa la sameeyey, waxaana laga soo qaatay gebi ahaantiisa ama wax yar markii laga reebo sharcigii ciqaabta Talyaaniga laga soo qaatay, kaasoon waafaqsanayn.
Shareecadeena Islaamka iyo dhaqankeena suuban ee Soomaaliyeed.
Marka koowaad, shareecada Islaamka xeer ciqaabeedkani wuxuu ka ahaa wuu ka qaawanaa. Qodobka labaad, baahida bulshada, qofka Soomaaliga baahiyihiisa gaarka ah wuu ka qaawanaa.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsan horta marka ugu horeysa in xildhibaanadu aad iyo aad runtii u xiiseynayaan sharcigan asaasiga ah iyo su-aalaha muhiimka ah ee aad weydiiseen. Dabcan maanta waa akhriskii koowaad waaye, mabaadii guud inaan wax iska weydiino waaye oo faahfaahino iyo sharaxaad iyo tafaasiil. Waxaa loo gudbi doonaa waxaa la yidhahdo committee stage-ka. Guddigu markuu la wareego ayaa doodiisu halkaas aadi doontaa, waana marxaladaha aad iyo aad muhiimka u ah oo waajibkiina aad ka gudan doontaan markii la joogo heerka guddiga la joogo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa soo xiray kulankan.
Marka sida akhyaarta soo jeediyeen oo ama sharcigeena buu qabo, akhrinta koowaad markii la akhriyo mabaadida guud, wasiirka la su'aalo, waxaa lagu wareejinayaa guddi quseeyo. Marka guddigii garsoorka iyo cadaaladda ha lagu wareejiyo ayaga oo maaragtay ka.
Warbixintan waxaan u faahfaahinaya wariyaheena Fardowsa Maxamed. Mahadsanid, Fardowsa. La taliyaasha hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday Cabdicasiis Laftagareen ayaa wajahaya xaalad quusa xilli maamulka degmada Baydhabo uu bilaabay burburinta guryaha shacabka. Xildhibaan hore Golaha Shacabka Idriis Cabdi Dhakhtar, ahna la taliyaha hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday ee Cabdicasiis Laftagareen, ayaa si kulul uga hadlay dhulalka iyo guryaha sida sharci darrada ay maamulka u burburinayaan, isagoona sheegay in haddii uusan ka joogin maamulka degmada Baydhabo oo uu hogaamiyo Cabdulaahi Watiin, hormuud u noqon doono colaado hor leh oo sababi kara khasaaro midaan ka weyn. Idriis Cabdi Dhakhtar oo safar caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa markii uu ku soo noqday magaalada Baydhabo wuxuu soo dul istaagay gurigiisii oo la burburiyey. Muuqaalkan ayuu kaga hadlay.
Dacwo hadda fure gurigay lankisada weeli aan makuhirow taasa ogaadasa ku talagal waaye. Dadka maamulka degmada dad aqoon lama le aan marognima makiinada jibiyaasa Ilaahay loglan ku wada anigiisu madaga dhoogo fadi bahmasan sheego. Waa nasiib darro waaye in guryihii una may lahayni oo jidni inin dhawayni si lii jijibi. Runtii aragaasan meel kasta oo beledka saasu jidkiini waa kay wiinyi ilaa haddana may suubina sidaysan aragaasan intana meeli jibiyu waa ko gurigii ana deganayo anoo maqana si la weelay. Nasiib darra hadda dacwo furi. Runtii may la raay guri waaba hadumaba aasaasi hadda si la weelay. Runtii waana maamul xumada raay maamulka sare oo Koonfur Galbeed oo hanin magacaawi dad daraad lay baadiyi ku koy jaahil eh murakab eh oo walba in shalkasaan beledka hataa ma shalkasaayaan. Runtii macnaha magaaladii wala waaye nasiib darro 30,000 sano wala ka hebsatay may la raay dad aqoon in lahayn England dhiibi xilke wala waaye diinta hataa ma qabta lan hel in hayn intii may la raay wala magacaabo. Eedeedan ku xugno dacwo hadda fure gurigay lankisada weeli aan ma ku hirow guryihii wadanka la weelay Baydhow jidkii wiinay baar lagu baxsay ilaa Afardoodka deeray dadka marshabiyeedka lagu jibay guryahooda may la raay aasaaskii la hasaari waana maamulka degmadu waaye. Runtii wala iska dhaqaaqohoy nidaam xumo waaye. Gurigan aad aragaasan guriga keekayo anoo maqana se la weelay oo may la raay safar jara Turki jara. Runtii waa foolxumo waaye. Jida la suubiyaa leeri jidkana mahana Deerow sidaysan aragaasan jidka wiinyi waa kay jid wiin waaye. Dhinagun aragaasan guryaha caalami se la weelay aragaasan may la raay marshabiyeedkii xataa aasaaskii meelo la jijibiyahoy. Tan kale aragaasan may la raaye jidka siusin wiinyi jidka wiin bay dhow maba jar wala waaye highway oo lama highway nagade siisan aragaasan.
Maamulka degmada Baydhabo ayaa maalmahan waday howlgallo lagu dayactirayo waddooyinka waaweyn ee magaalada, isagoona sheegay in burburinta ay la xiriirto ballaarinta waddooyinka iyo dib u habeyn lagu sameynayo kaabayaasha dhaqaalaha. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Baydhabo ayaan weli wax jawaaba ka bixin eedaha culus ee u jeediyey Doctor Idriis Cabdi Dhakhtar oo ah la taliyaha hogaamiye Laftagareen. Inkastoo aan isku daynay in aan la xiriirno mas'uuliyiinta degmada, haddana waa ay ka gaabsadeen. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dadka magaalada Baydhabo ay wajahayaan culeysyo fara badan oo uga imaanaya dhinaca maamulka, oo ay ka mid yihiin biyo la'aan baahsan Iyo weliba in dadka guryahooda si sharci darraa looga burburiyo iyadoo la adeegsanayo awoodda dowladnimo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wajahay xaalad khatar ah xilli uu ku jiray safar. Madaxweynaha ayaa la sheegay diyaaraddii uu saarnaa in ay soo wajahday cilada dhinaca dabka ah. Taas ayaa qasabtay in diyaaradda si degdeg ah loo dejiyo. Qodobkan waxaa noo eegaya wariyaheena Maxamed Kalgacal.
Diyaaradda madaxweynaha Mareykanka ee Air Force One ayaa wajahday cilad xagga korontada ah xilli ay waday Trump oo ku sii jeeday dalka Switzerland, iyadoo ciladan ay qasabtay in Trump uu adeegsado diyaarad kale oo yar oo Boeing 757 ah si uu u sii wato safarkiisa uu ku tagay magaalada Davos si uu uga qayb galo shir madaxeedka World Economic Forum, sida ay maanta sheegtay afhayeenka Aqalka Cad. Air Force One waa diyaaradda ugu caansan adduunka, taasoo leh nidaamyo ka hortaga weerarada iyo xiriiro isgaarsiin oo madaxweynaha Mareykanka uu la hadli karo dhammaan ciidanka Mareykanka meel kasta oo ay joogaan, waxayna shaqeynaysay muddo 40 sano ah. Isla diyaaradda kale ee hadda uu Trump adeegsaday ayaa sidoo kale nidaamyo ka hortaga weerarada.
Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen Nation Somali TV waa naga intaa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Idriis Maxamed ah, dhinaca kaamaradana Maxamed Kalgacal ayuu ahaa. Intaan warkan warkiisa aan ku kulmayno, saaxiib yaal, amaano Allah.